Labada suuradood, laba suuradood aad u qiimo badan, ha la akhriyo, ha laisku daaweeyo, dadka xanuunsan ha lagu akhriyo. Idinku xataa idinku caafimaad qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barya. Waxaa lagu barya Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa ugu khayr badan lagu tawasulo, aad u badiya. 7 goor ha la akhriyo, 3 jeer ha la akhriyo, 40 mar walbood badiso, caafimaad dheeraada dareemaysaa, caafimaad dheeraad dareemaysaa. Waxyaabaha la tajribay waxaa ka mid a suurat alikhlaas walfalaq, suurat annaas walfalaq, 333 jeer ninkii ka akhriya, xanuun walboo hayuu nafsiga wuu ka caafimaadaya. Biniyati shifaa, niyo xaadira oo joogta ninka ku akhriya 333 jeer, adoo weyse qaba, qiblada u sii jeeda. Waanu tijaabinay, warka annagu markuu caddaan waayo waanu akhrinaa, dad badanna Ilahay waa ku caafiyey. Isticmaala dad weyse qaadataan nis dambe ood qiblada u sii jeesataan bilaaba, mar walbood dhammaysaanna Ilaahay barya. Markay suuraddu dhammaato, waxa markaa kugu taagan, Ilaahu saa ka dhe, Ilaahu sidaa yeel, keliya ku tur, suuradda sii wad. 333 jeer tiri. Ninka ku caafimaadana ujuuradu waa inuu ii keeno. Ma isfahanna hawsha? Khayr wey.